Waagii Nabiga sallallahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, waxa uuna yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, xalay ma aanan seexanin oo xanuun daran ayaa i qabtay. Waxaa i qaniinay dibqalooc ama hangaralo sida aad u taqaanaba. Waxa uu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam: haddii aad akhrisan lahayd dikrigan ama ducadan saddex mar, wax balaayo ah maadan arkeen, xitaa haddii uu ku qaniino xanuunku maadan dareenteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad nabad qabto, caafimaad qabto, dheh alxamdulilaah, Ilaahayou noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanana sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isku dhiiragelino, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan rabaa walaalaha sharafta leh maanta inaan idinla wadaago dikri cajiib ah oo qiimo badan oo Nebiga sallallahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Dikrigaas oo haddaad akhriso wax walba kaaga filnaanayo. Dikrigan haddii aad akhriso subaxdii saddex jeer, subaxdaas balaayo iyo dhibaato ma arkaysid. Sidoo kale galabkii ama markii aad galabaysatana haddii aad akhriso saddex mar, wax dhibaato ah iyo wax balaayo ah toona ma arkaysid. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay. Waa dikri cajiib ah, waa dikri fudud, waa dikri aad xifdin karto. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo ama aabo, waxaad u akhrinaysaa ilmahaaga yaryar. Qaabkii aad ilmaha ugu akhrin lahaydne waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ilmahaaga u akhriso, iyagana balaayo ma arki doonaan oo Alle subxaanahu watacaala ayaa kuu xifdin doona biidnillaah. Naftaada u akhriso, ilmahaagana u akhri subaxdii saddex mar. Sidoo kale xilliga galabkiina markii la gaaro saddex mar u akhri. Habeenkaas iyo galabkaas dhibaato ma arki doontaan id biidnillaah. Subaxdii markaad akhrisatana subaxaas dhibaato iyo balaayo ma arki doontid biidnillaah. Haddaba dikrigan muxuu yahay? Nabiga sallallahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u imaaday nin. Ninkaasna wuxuu ku yiri: Rasuulkii Ilaahayow, xalay ma aanan seexanin, xanuun aad iyo aad u daran ayaa i qabtay. Waxa uu yidhi: waxaa i qaniinay geedkan la yiraahdo dibqalooca ama hangaralaha. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad akhrin lahayd dikrigan saddex mar, wax balaayo ah maadan aragteen. Dikrigana waa acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Subaxdii haddaad saddex mar akhriso, wax balaayo ah iyo wax dhibaato ah toona ma arki doontid oo xirsi ayuu kuu noqon doonaa. Sidoo kale galabkii markii aad galabaysatana haddaad dhahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, galabkaas iyo habeenkaas wax balaayo ah iyo wax dhibaato ah toona ma arki doonteed. Haddaba haddii aad tahay hooyo ama aabbo oo ay kuu joogaan ilmo yaryar, sidee loogu Xirsi xirayaa? Maadaama adigii aad u akhrisatay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar, oo aad Xirsi xiratay oo aad balaayadii ka gaashaamatay, ilmahaaga yaryar iyo ubadkaaga yaryar ee aadka u yaryar ee aanan gaarin heer ay iyaga ducada akhristaan, maxaad u sameynaysaa? Ilmahaaga waxaad u sameynaysaa, haddii ay yihiin labo, haddii uu horta hal cunug yahay, waxaad ugu akhrinaysaa uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Ilmahaaga haddii uu hal cunug yahay, waxaad dhahaysaa uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddii ay ilmahaaga labo iyo wax ka badan yihiinna, waxaad leedahay uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, oo waa jamac. Markaas ilmahaaga hal cunug haddii uu yahay, waxaad dhahaysaa uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Subaxdii saddex mar ayaad u akhrinaysaa, galabkiina saddex mar. Xirsi xir ayay kuugu noqonaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuugu xifdinayo. Hadduu ilmahaaga hal cunug ka badan yahayna, waxaad dhahaysaa uciidukumaa bikalimaati illaahi.
Taamaati min shari maa khalaq. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Subaxdiina saddex mar ayaad u akhrinaysaa, habeenkiina saddex mar. Runtii waa cajiib oo Alle subxaanahu watacaala ayaa ilmahaaga kuugu xifdinayo oo isbedel aad iyo aad u weyn aad arki doontaa. Waana arrin sugan oo ka sugan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa jiri jiray nin, ninkaasoo wuxuu ahaa dadka ayuu mar walba wuxuu u sheegi jiray ducadan inay akhristaan oo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq iyo faa'iidadeeda ayuu ooga sheekeyn jiray. Ninkanna wuxuu ahaa nin xanuunsan oo faalig ayaa ku dhacday, wuxuuna ka saameeyey lug iyo gacan. Markaasaa maalin maalmaha ka mid waxaa layidhi, adiga ayaaba xanuunsan oo faalig ku hayaaye, maxaad u akhrin weysay, u akhrisan weysay adiga? Wuxuu yidhi, waan hilmaamay maalinkii uu igu dhacay faaligan, ee haddaan akhrisan lahaa iguma dhaceen. Oo waa la hilmaamsiiyey. Wax walba oo qadar ahna way dhacayaan. Adoo waxaa sameyn jira waxaa laga yaabaa maalinkaas inaad si un u ilowdo, waayo qadarta Rabbi marnaba qofka ma seegayo. Laakiin intii karaan ah iyo intii dadaal ah waa in la Xirsi xirto oo loo Xirsi xiro ilmaha iyo ubadka yaryar ee aad dhashay. Haddaba ducadan waa duco cajiib ah, waa duco fudud, waa dikri fudud oo aadna Ilaahay subxaanahu watacaala kaga magangelaysa dhammaan sharta. Shar oo idil ayaad Alle subxaanahu watacaala kaga magangelaysaa. Uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Subaxdii markii aad soo kacdo saddex mar akhriso, ilaa galabtii la gaaro wax balaayo ah iyo wax dhibaato ah ma arki doontid biidnillaah. Sidoo kale galabkii markii la gaarana uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar u akhri ubadkaaga iyo ilmahaaga, adina akhriso, wax balaayo ah iyo wax dhibaato ah ma arki doontid biidnillaah. Waa dikri fudud, waa dikri kuu ilaalin doono si cajiib ah, ubadkaada iyo ilmahaagana kuu ilaalin doono. Ku dadaala, aan ku dadaalno walaalaha sharafta leh, insha Allah. Walaalaha kalena gaarsiiya si ay kheyrka uga faa'iidaystaan, waayo qofkii kheyr qof tusiyo wuxuu la mid yahay sidii asagoo sameeyey oo kale. Marka adiga kheyrka faafi, qof walboo ka faa'iidaysto iyo qof walboo ku camal falaba adigana ajarkaada ayaad leedahay, qofkaasna ajarkiisa lagama nusqaaminayo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahay nagu soo dhawow channelkeena. Qeybta hoose commentigana ku saliya xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Intaan ku kulmayna muuqaal kale, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.